Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dekadda magaalada Berbera halistii ugu weynada wajahaysiiya, sidoo kale gantaalada Xuutiyiinta oo lagu rakibay gobolka Andhehe Xadramowt, khaasatan deegaanka Mukalla, islamarkaasna kusoo wajahan dekadda Berbera. Xuutiyiinta oo xilligani diyaaradaheedu dronisku ay dul ahaabayaan qaybo ka tirsan gobolka Saaxil iyo sidoo kale caasimadda magaalada Hargeysa. Halis khatarteeda wadato xilligan kusoo wajahan Somaliland. Maxay Xuutiyiintu Somaliland xilligan ka rabaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a Somaliland oo xilligani qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay ee sii deynta maxaabiista gobolka Sool, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan isugu yeedhay ehelada ay ka xidhan yihiin dadkii ay ku xidhnaayeen dadkooda gudaha magaalada Laascaano. Guud ahaanba beesha Samaroon ugaaskeeda guud oo xilligani qaatay nabadda, islamarkaasna sheegay marnaba inaan deegaanadiisa jabhad Somaliland kasoo horjeeda ka bixi doonin. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, sidoo kalena komitiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabee, Somaliland ayaa xilligan wajahaysa halistii ugu weynay, taasi oo kaga imanaysa dhanka maleeshiyaadka Xuutiga ee ka dagaalama dalka Yemen, kuwaasi oo Somaliland xilligan u arkay caqabad iyo sidoo kale laf ku taagan, taasi oo culays ku ah jiritaankooda. Dowladda Maraykanka oo xilligan maraakiibteedu ay taagan yihiin Badda Cas ayaa halista ugu weyn ku haysa Xuutiyiinta, islamarkaasna duqeymo kala duwan ka fulisay gobolada Maarib iyo sidoo kale gobollo kaleo ay gacanta ku haysay ka mid yihiin Sacda iyo sidoo kale caasimadda Sanca. Dowladda Maraykanka ayaa dagaalkani la gashay Xuutiyiinta kadib markii Xuutiyiintu ay duqeymo ka geysteen gudaha dalka Israel, islamarkaasna ay ka qayb qaateen dagaalka Falastiiniyiintu ay kula jiraan xukuumadda Israel. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sidoo kale beegsaday maraakiib ay lahaayeen isla dalkaasi Israel oo marayay badda ama maandhehe marinbiyoodka, aandhehe marinbiyoodka Badda Cas, kaasi oo ay la beegsadeen gantaale iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiya. Dhanka kale waxay duqeymo la beegsadeen iyo sidoo kale afduubteen maraakiib shacab oo ay leeyihiin dalka Israel oo halkaasi marayay. Sidoo kalena waxay duqeymo xoogan la beegsadeen maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay habaas ka kiciyeen dushooda. Tan ayaa sababtay dowladda Maraykanku inay xilligan u arki weydo ammaanka baddu inuu sugan yahay, islamarkaasna ay jeclaysato inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka samaysato saldhig military, kaasi ay doonayso xilligan inay ku maamusho gantaaladeeda iyo sidoo kale maraakiibta iyo raadaarka difaaca hawada ee u yaala dhankaas iyo magaalada iyo dhankaas iyo badda, islamarkaasna ay dhigtaan Berbera, Bulaxaar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Somaliland. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa uu arkay Somaliland inay ku tahay halis xilligani ku taagan, islamarkaasna xilligan waxay go'aansadeen inay dagaal la galaan Xuutiyiintu Somaliland. Xilliganna waxaa la arkayaa diyaaradaha droniska oo dul heehaabaya Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale meelo kale. Nasiib darrada Somaliland ku dhici karta ayaa waxay tahay inaanay guud ahaanba Somaliland haysanin waxa difaaca hawada ah, islamarkaasna ka qayb qaadan kara nidaam difaaceedka samada, islamarkaasna ay Xuutiyiinta u fududahay inay si kasta u duqeeyaan. Dalkan Yemen ayay xilligan Xuutiyiintu qaybo ka mid a gacanta ku hayaan, halka dhinaca kalena dowladda dibad wareega ay gacanta ku hayso, taasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee Khaliijka Carabta oo ka mid yahay Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Si kastay noqotoba, dowladda Maraykanka ayaa xilligan saldhigyada militari ee ka sameysanaysa gudaha Somaliland ay noqonayaan kuwo dhibaateyn u keeni kara gudaha Somaliland. Xuutiyiintuna waa kuwo aan xilligani eegeynin maleeshiyaadkani dad, dal iyo sidoo kale shacab toona. Duqeymahana waxay u fuliyaan si axmaqnimo ah oo aan kala sooc lahayn shacab iyo dowlad toona. Berbera oo xilligani soo dhismaysa, islamarkaasna ah dekada labaad ee ugu dhisan qaaradda Afrika, ayaa xilligani halis iyo qiilqiil geli karta, islamarkaasna waqtiyada qaar la odhan karaa dhulkaabay geli kartaa, inkastoo ay damaanad qaaday dowladda Maraykanku wax kastoo burburoo ku yimaada ilaha muhiimkaa inay ka qayb qaadan doonto dhismahooda, islamarkaasna iyadoo ay dhisi doonto. Dhanka kale haddaynu eegno gobolka Awdal oo dhowaanahan laga sheegay dhaqdhaqaaqiyo jabhad ay maalgelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa guud ahaanba fashil kusoo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdida nabadeynta u diray ugaaska guud ee beesha Samaroon, islamarkaasna uu ugu tegay ugaasku dhankaas iyo aandhehe gudaha dalka Etoobiya, khaasatan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Halkaasi ay kula qaateen kulan, islamarkaasna ay u sheegeen in wax allaale wixii cabashadiisiiyo sidoo kale uu doonayo diyaar loola yahay.
Ugaaska ayaa sheegay inuu nabadda iyo sidoo kale xasiloonida la dhacsan yahay. Dhanka kalena xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan uu ku hambalyeynayo qaabka quruxda badan ay wax u wado, marnabana aanu yeeli doonin in ay dhibaatayn iyo sidoo kale culays ka yimaadaan deegaanadiisa. Wuxuu sheegay beesha Samaroon inay qeyb weyn ku leedahay dhismaha, taageerada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ammaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal la wada leeyahay oo aynu ku wada noolnahay, nabadiisina aynu ku caana maallo, loomana baahna xilligan inaynu guud ahaanba burbur iyo sidoo kale dhibaato u keenno, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Samaroon oo ka hadlayay halkaasi. Kastay ahaataba, xilligan ugaasku wuxuu qaatay nabadeynta, xalka, waanwaanta iyo wadahadalka. Waxaanu sheegay inaanu marna diyaar u ahayn in Jamhuuriyadda Somaliland lagu keeno qas, qalalaase, dhibaato iyo sidoo kale fawdo. Waxaanu sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada deegaanka, nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale wax kasta oo deegaanka u keenaya, aan u keenaynin dhibaato ee u keenaya una horseedaya xasilooni, nabad, waanwaan, wadahadal iyo sidoo kale baraare. Wuxuu sheegay xukuumaddii hore dalka joogtay inay dhibaatooyin kala duwan dalka geysatay, loona baahan yahay dhibaatooyinkii xukuumaddaasi geysatay inay xukuumaddan xaliso, dhisto, islamarkaasna guud ahaanba ay meesha ka saarto wax kastoo culays meesha ku imanaya. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa jira culaysyo kala duwan oo ka imanaya dhankaas iyo aandhehe dhanka Soomaaliya, taasi oo la doonayo in lagu burburiyo guud ahaanba ammaanka dalka, islamarkaasna lagu cirib tiro nabadgelyada iyo xasiloonida. Balse guud ahaanba ugaasku wuxuu sheegay inaan Muqdisho isaga waxba ka gelin, islamarkaasna nintiisii u taagla aanu tiisa u toosin karayn. Waxaanu sheegay in Boorame iyo sidoo kale Awdal, Hargeysa iyo sidoo kale Berbere, Burco in nabad lagu joogo ay ka muhiimsan tahay wax walba. Wuxuu sheegay in aanay marnaba nin gubay gurigiisii aanu ka gubayn gurigiisa, islamarkaasna wuxuu yidhi hadallada kasoo yeedhaya koonfurta Soomaaliya ma aha kuwa quseeya beesha Samaroon iyo Gudabiirsi, waana mid loo baahan yahay in beesha Gudabiirsi ay ka fiirsato, buu yidhi, hadallada xanafta le ee lagaga soo tuurayo dhanka caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Wuxuu sheegay madaxda kasoo dhex hadlaysa gudaha magaalada Muqdisho ka mid yahay Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxda kale Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay inay deegaanadoodii xoreyn la-yihiin, nabadeyn la-yihiin, sidoo kalena ay u taagay maare la-yihiin. Nintiisii u tashan waayey oo dhisan waayeyna ay aanu laga fiican yahay ama ay doqonnimo tahay inuu taada burburiyo. Wuxuu sheegay tiyadu, wuxuu way dhisan tahay, gobolka ugu aqoonta badan leh, ugu jaamacadaha badan leh, ardayda ugu badanna kasoo baxdo ayaanu leenahay oo Awdal ah, caasimadiisuna tahay Boorama. Markaa wuxuu yihi nin kasoo qaylinaya aqal gubanaya dhexdiisa, anigoo aqal dhisan oo muraayada ku dhex jiro kayga iga gubi maayo. Ugaaska ayaa guud ahaanba u quusgooyey hadaladii kasoo yeedhayay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya nacayb lagu dhex beero shacabka reer Somaliland si loo qaybiyo islamarkaasna loo xukumo. Qorshaha qaybi oo xukun ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi xilligan soo degeen ayaa wuxuu ka socon layahay xukuumadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo kale, oo xilligan maamul goboleedkan Puntland ayaa noqdayba dowlad madax bannaan. Daawada halkaan nagala socota Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaas ee naga eegin. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.